Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, gaar ahaan daawadayaasha qisooyinka. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waa mid la yaab leh. Waxaa iga yaabiya adinkan idinka yaabin doona hooyadani sida ay u falcelisay ama tillaabada ay qaaday kadib markii lagu xadgudbay gabadheeda, weliba dhibaatadan lixaad kale loo geystay. Haddaba maxay samaysay? Xadgudubka gabadheeda loo geystay muxuu ahaa? Xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bay u dhexeen? Umuurahaas oo faahfaahsan qisada gudaheeda ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Marka hore soo dhawaada, muuqa like-ta ku jiida, channel kusoo bira, subscribe saarta. Dhammaanteen oo isku duubanna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu mar walba carabka ku xajinno, calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin oo isku duuban, saaxiibayaal, iyo anigoo idin tabinayaba, inoo bilaabo muuqeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2015-kii, gobolka Maysuura oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, xilli habeen ayay ahayd. Habeenkaas waxaa da'ayay roob, mugdi roobabaabeed ayay ahayd. Habeen mugdi ah, haddana roob uu da'ayay habeenkaas. Haddaba hooyo lagu magacaabo Naadiya oo ku nooleed gobolkaasi Maysuura ayaa xilli jarmaad hore, xilli foogtii hore ama hiraabtii hore ah, waxay kasoo selashay ama kasoo toostay hurdada. Hooyadan lagu magacaabo Naadiya markii ay kasoo toostay hurdada, marka xilli salaadii subax markaa la geli rabo masaajidda marka laga aqimayo, ayay waxay doonaysaa marka inay banaanka u yar baxdo. Qolkeeda kasoo baxday, marka banaanka inay aado oo salaada ay soo weysaysato ayay doonaysay. Markii ay usii jiciiratay marka ama u dhaqaaqday dhinacii suuliga ama musqusha, ayaa waxay qaylo ka maqashay qolkii gabadheeda. Hooyadan ayadii gabadheeda kaliya ayaa guriga ku wada noolaa. Ninkeedu wuxuu dhintay muddo 10 sannadood laga joogo, 10 sannadood ka hor, xilligaas oo ahayd 2015-kii. Marka qolkii gabadheeda oo lagu magacaabi jiray Rutina ayay ka maqashay qaylo. Qayladan weliba waa mid u muuqanaysa inay tahay taah, qof xanuun iyo wax dareemaya oo taahaya ama xanuun saayida wax ku dhegan yihiin oo markaa sidaa u qaylinaya ayay codkiisa maqlaysaa. Hooyadii waxay usoo jiciirtay marka dhinacii albaabka ama kadinkii gurigii ama qolkii ay gabadheedu deganeed. Sidaa marka kadinkii usoo istaagtay, waxay isku dayday marka albaabka inay furto, laakiin waxay dareentay in albaabku uu hoos ka xiran yahay, weliba si xoog leh uu xiran yahay. Dhismahan ay degan yihiin waa dhismo fila ah oo xoogan, albaabadiisuna ay yihiin kuwo wada ganjeel ah oo marka aan la jebin karin ama si sahlan aan markaa lagu furi karin. Maadaama albaabku hoos ka xiran yahay, marka gabadha inay gudaha ka qaylinayso lana dareemayo dhibaata inay haysato, hooyadii waxay usoo baxday bannaanka. Kadibna waxay albaabadu gargaraacday dadkii jiiraanka ahaa ama dadkii deriska ahaa. Deriska marka waxay ka dalbatay inay usoo gurmadaan gabadheedii gudaha inay dhibaato ku haysato, inay gudaha ka qaylinayso, wax ku dhacay mooje, ma korontaa ku dhegan, ma dhibaato kala haysata, gabadhii gudaha ayay ka taahaysaa, albaabkiina hoos ayuu ka xiran yahay, isoo gurmada. Dadkii ayaa soo yaacay. Marka waxaa la yimid gurigii, kadibna waxaa la isku dayay albaabkii qolkii gabadhii ay ku nooleed albaabkiisa in la jebiyo. In dooro marka lala taxaalaya albaabkii lala harjaday, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay albaabkii in gudaha lagu tuuro, in albaabkii la jebiyo, gudaha loo galo. Haddaba gudaha qolkii marka sidaa loogu galayba, gabadhii oo xaalad miir daboola ku jirta oo naf quman aanay ku jirin ayaa loogu tegey. Gabadhii waa lala orday, waxaa loo qaaday isbitaal. Laakiin nasiib darra, gabadhii ahayd Rutiin intaan isbitaalkii la gaarsiin ayay dhex ku nafbaxday, dhex ayay ku dhimatay ama ku tawaftay. Intaa kadib marka waxaa la geeyey dhakhtarkii ayadoo meyda. Kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan. Baaritaankii marka waxaa la ogaaday gabadhan wax dhibaato physically ku dhacay ma jirto, midi lagu dhuftay iyo in dhibaato kaloo xadguduba loo geystay, in la xeejiyey ama la marjiyey, wax bini'aadan kale ah oo ayada ka baxsan oo dhibaato u geystay horta ma jiraan. Qodobka labaad waxaa la yidhi sun ayaa jirkeeda ku jirta. Sunta ma ayada cabtay, ma isku durtay? Sun jirkeeda ku jirta ayaa sababtay baa la yidhi gabadhaasi inay dhimato. Sidoo kale dhaqaadiirta waxay sheegeen umuur kaloo la yaab leh. Umuurta la yaab kale dhaqaadiirtu ay sheegeen ayaa ahayd in gabadhaasi ahayd xaamilo, gabarh yaroo 19 jira, jaamacad dhiganaysay, hooyadeed aanay waxba ku ogeyn, nin aanay weligeed guursan oo gabadh ahayd oo gurigeeda sidaa ku joogtay, hooyadeed ay kaligeed ilaashanaysay, yaa laleeyahay waxay ahayd xaamilo. Sidoo kale waxay u dhimatay sun ku jirtay jirkeeda. Umuurtu waa mid la yaab leh. Gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey, xaamilo ahayd, yaa dhalay ilmahan? Ma nin baa qudbasire ku qabay, mise kale loo qabay? Waa la garan waayay. Ayadana way dhimatay. Sidoo kale baaritaan kastoo la sameeyeyna wax xooga lama ogaanin. Gabadhii marka ugu dambeyn waa la iska aasay. Dabcan hooyadan iyo qaraabada qudhoodun waxay ku dadaalayaan in sheekadan aanay sii faafin. Gabadha iyadoo aan la qabin oo haddana xaamilaa la arkiyo sheekooyinkaas dacaayadda ah inay suuqa galaan lama rabo. Marka gabadhii horaa laga aasay markii umuurta la ogaadayba. Laakiin hooyadu ficlan way shoogsaneed, way la yaabaneed gabadheeda 19 jirka ah ee jaamacadda dhiganaysay ilmahan waxaa caloosha ugu dhaamiyey, caloosha ugu shubay. Gabadhii marka sidaas ayaa lagu aasay. Gabadhii ahayd Rutina sidaas ayaa lagu aasay.
Iyadoo aan la garanaynin cidda ilmahan ka dhashay iyo dhibaatadan iyo sababta ku kaliftay inay suntaas cabto ama isdisho, iyadoo aan la garanaynin ayaa gabadhii sidaas lagu aasay. Haddaba 2 maalmood markii laga joogo gabadhii Rutina ahayd xilligay dhimatay, ayaa maalin maalmaha ka mida maamadii lagu magacaabay Naadi waxay soo gashay qolkeedii. Qolkii gabadha ayay soo gashay iyadoo meelaha egeegaysa bal sawiradoodii iyo waxyaaba xusuus oo ay ku iloobi karto murugadan iyo tiiraanyadan saayidka ay dareemayso. Qolka ayadoo sidaa egeegaysa ayaa marka waxay aragtay telefoonkii gabadha oo saaran sariirta. Telefoonkii soo qaaday, haddii soo qaaday buu furan yahayba, waa bilaaloog. Telefoonkii firfirisay, mase waxay aragtayba fariimo ayay aragtay. Nin ay fariimo isdhaafsadeen oo ay la hadashay, fariimo kala duwan u dirtay, u sheegtay daraaddiis inay isku dilayso, sunta u xabayso. Sheekooyinkii markay sii tixraacday marka waxay ogaatay ninkaas inuu xiriir kala dhexeeyey. Sidoo kale in ilmahan asagu ka dhalay, ilmahan ay xaamilada ku ahayd ee calooshii ku siday asagu inuu dhalay. Ninkiiba sii tixraacday, sidoo kale waxay ogaatay inuu ahaa arday jaamacadda la dhiganayay gabadhan lagu magacaabayay Rutina. Haddaba wax yar aynu dib u noqonno marka sooyaalka Rutina ayaynu ogaanaynaa. Rutina waxay ku dhalatay gobolkaasi lagu magacaabo Maysuur ee dalka Masar. Sanadkii 2005-tii taqriiban xilliyadaas ayuu dhintay aabaheed. Aabaheed markuu dhintay marka waxaa dusha u ridatay xanaanadeeda iyo daryeelkeeda hooyadeed oo lagu magacaabayay Naadiya. Naadiya marka markii ninkeeda uu dhintay, gabadheeda kaliyana ay isku soo hareen iyo iyadu, waxay degtay guri gaara, waxayna ka go'day dhammaan dadkii deriska ahaa iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Gabadheeda iyo iyadu guriga unbay ku huursanaayeen, inta badanna may bixi jirin. Maamadan gabadheeda waxay ku dadaalaysay tarbiyadeeda, waxay u baqaysay mustaqbalkeeda in haddii ay suuqa gasho, meelaha wareegto, dhibaatooyin kala duwan ee gabdho badanaba ay la kulmaan inay la kulmi karto, rag xaaraamiyeyna, saqajaameen iyo dad kale oo isnacay oo meelaha taagan inay gabadhaas mustaqbalkeeda waxyeelay karaan ayay ka baqaysay hooyadaasi. Sidaa darteed marka waxay ku qasbaneed gabadheeda inay ku haysato guriga. Haddaba muddo sanadaaba gabadha oo iskuulka dhiganaysay, saacadaha yaroo iskuulka ay ku maqan tahay kaliya ayaa loo ogolaa inay bannaanka u baxdo. Guriga ayay joogi jirtay, maamada ayaa soo adeegi jirtay wixii loo baahdo bannaanka, laakiin maamada qudheeda guriga ayay ku koobnayd. Wakhtiga yar ee waxyaabaha daruuriga ama lagama maarmaanka ay soo iibsanaysa, maalinta kale guriga ayay joogeen labadooduba. Haddaba waxaa la soo gaaray sanadkii 2014-kii, iyadoo gabadhan inta badan gurigaana ka bixeen markii laga reebo xilliga waxbarashada, hooyadiina markii laga reebo xilliga waxyaabaha daruuriga ay soo iibsanayso aanay guriga dhinac iyo dhinac toona uga bixin, ayaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2014-kii. 2014-kii marka gabadhii waxay dhammaysay Rutiina ahayd dugsigii sare, secondary ayay ka baxday. Kadibna waxay go'aansatay marka inay gasho kuliyadda ganacsiga. Kuliyaddii ayay bilowday, laakiin markii maalmo yar dhiganaysayba hooyadii waxay tiri: "Jaamacaddan waad isaga haraysaa. Jaamacaddan waa ka shakiyey dadka dhigta iyo dadkan macallimiinta ka iyo waxaan meesha lagu bartay cilmi falaga iyo waxaan o dhan waa ka shakiyey, tarbiyadaada waxyeeleynayaa. Marka waxaan doonayaa guriga inaadan ka bixin." Gabadhi markaa iyadoo kaashanaysa jacaylka hooyadeed u qabtay inay keligeed ilma ka dhashay iyo beer laxawsi badan iyadoo kaashanaysa, waxay hooyadeed ugu dambeyn ku qancisay inay jaamacaddeeda dhigato, laakiin aanay soo daahaynin, yacni xilli xun inaanay imanaynin jaamacaddeeda, xilli munaasaba inay ka imaanayso, kaliya inta daraasadu ay socoto ama macallimiinta ay casharada bixinayaan inay jaamacadda soo joogayso, inta kalena ay guriga imanayso ayay sheegtay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Markaa semesterkii koowaad ayay sidaa ku dhammaysay jaamacadda. Marka jaamacadda markay semesterkii koowaad gabadhii Rutinahay dhamaysay, Ilaahay markii waxaa xanuunsatay hooyadii lagu magacaabayay Naadiya. Naadiya markay xanuunsatay marka waxay ku qasbanaatay inaanay guriga ka bixi karin. Waxyaabihii bannaanka laga dooni lahaa, adeegii iyo wax kastoo daruuri ahaa inay gabadhii doonto ayaa lagu qasbanaaday. Gabadhii haddaba fursaddaas ayadoo ka faa'iidaysanaysa waxay markaa u heshay jaanis ama kansho u heshay inay meelo kala duwan tegi karto, asxaabteeda marka qaar ay raaci karto, ayadoo ku marmarsiinayso inay adeeg doonayso ama jaamacaddii ay ku soo daahday. Waxay waqti u heshay marka inay jaamacaddeedina si xorriyad u aado, sidoo kalena suuqa wax kasta loogu baahdo iyo magaalada wax kasta looga baahdo ayadu ay soo iibin kardho. Haddaba halkaas markii muddo la joogay marka gabadhii waxay dhex gashay asxaab kala duwan ayay yeelatay. Waxaa loo gudbay semesterkii labaad ee jaamacadda. Asxaabtii kala duwanaa ee jaamacadda dhiganayay, classmateskii, ardaydii, wiilal iyo gabdho, dad kala duwan ayay markaa ku faraq xiratay oo asxaabay noqdeen. Haddaba dadkaas gabadhay isbarteen waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Mustafa. Mustafa wuxuu hore u dhigan jiray kuliyadda engineerinka, laakiin meel dhex ayuu kaga haray. Kadibna wuxuu usoo diga rogtay ama usoo bedeshay kuliyadda ganacsiga ayuu soo bedeshay. Ninkan markaa dhowr sannadood ayuu gabadha ka weynaa, laakiin markii hore si asxaabnimo ah ayay isku barteen, yacnii arday jaamacadda wada dhigata, shaati noocaasa ayuu ku soo galay markii hore. Laakiin ugu dambeyn muddo ay sheekaysanayeen isfaham gaar ayaa dhex maray, kadibna xiriir ayay yeesheen. Ninkii Mustafa siduu gabadhii ereyo romaatiga iyo kuwa qalbi taabadle iyo jacayl jacayl iyo wuxuu dareensiinayey, ugu dambeyn wuu dhex galayba, qalbigeeda ayuu dhex fadhiistay oo halkaa ayuu sijaayadiisa ama qadiifadiisa dhigtay. Gabadhana qalbigeedu xaashe ayuu ahaa oo 19 jir ayay ahayd sideedoo kale. Anigu waa ka weynahay miya? 19 jir bay ahayd sideedoo kale. Sidoo kalena jacayl hore muu soo marin.
Qofka jacaylka ugu horreeya marka uu soo mara waa mid waalidiisa iyo ruuxaantiisa wata. Jacaylkaasi maaha caadiyan mid la iloobo maaha. Dad badan halkan ku jiraayay qodobkaas way ka dheragsan yihiin. Haddaba maadaama jacaylkeedu koowaad ahaa, gabadhii si waaliyaha ayay ugu mamaneed xaggiisa. Daqiiqad walba waxay doonaysay codkiisa inay maqasho ama muuqiisa inay arkayso ama fariinuu soo diray inay dhaayaheeda ku daawanayso oo akhrisanayso. Muddo yaroo marka xiriir ay lahaayeen oo wada sheekaysan jireen, markay jaamacadda joogaanna jaamacadda dhexdeeda isku arkayeen. Ugu dambeyn ninkii Mustafa gabadhii wuxuu soo bandhigtay guur. Wuxuu yidhi guur baan doonayaa. Laakiin gabadha waxay tiri arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin hooyadii si aan hadda ugu sheego ma garanayo tiri. Hooyadii anigoo 19 jir oo hadda jaamacad dhiganaya si aan horey ugula soo bereero idhaahdo guur baan gelayaa ama nin baa i guursanayaan muddo yar isnaqaanay ma garanaya bay tiri, laakiin waqtiisii waxaan ka fikirayaa sidaan hooyaday arrintan kaga dhaadhicin lahaa. Haddaba iyadoo sheekadaas lagu balansanya marka oo natiijo uu ka sugaya ama jawaab uu ka sugaya Mustafa, gabadhii ayaa si lama filaana waxa la waayay ninkii Mustafa ahaa. Muddo 2 toddobaad jaamacadda shaan iyo ciribtoona muu soo dhigin. Sidoo kale teleefanadii ay ka waxaysana ma qabanayo. Fariin hadday u dirto sidoo kale kama jawaabayo. Sidoo kale wuu joogaa baraha bulshada, fariintii loo diro WhatsAppka way ugu dhacaysaa, telefoonka haddii laga waco telefoonkiisii wuu dhacayaa, laakiin kama jawaabayo. Haddaba gabadhii waxaa ku dhacay nuuc shoog ah. Waad garanaysaa jacaylkaagii markii aad telefoonka wacayso aanu kaa qabanaynin, sidoo kale fariinta aanu kaaga soo jawaabaynin. 150 su'aal ayay maskaxdaadu isweydiinaysaa. Qofkii ma kaa danaystay, qof kale miyuu raacay, ma dhibaataa ku dhaxday, ma wax kalaa jira? 150 su'aal oo noocaas ah ayaa maskaxdaada sidaa ugu wareegaya. Haddaba gabadha iyadoo shoogsanoo yaaban ayaa maalin maalmaha ka mida 2 toddobaad kadib jaamacaddiina ma imanayo, teleefoonadiina kagama jawaabayo. Maalin maalmaha ka mid ayuu soo waxay. Haddaba markay aragtay telefoonka inuu dhacayo, ninkii soo waxay, qofka soo waxayana uu yahay ninkii ahaa Mustafa, gabadha intay soo boodo telefoonkii dhigta saartay ayay hadal degdega ku boobsiisay. Mustafa walaal, maxaa kugu dhacay? Intaasoo beryaanka soo waxay, xaaladaada ka horta ma nabad qabtaa? Maxaa kugu dhacay? See tahay? Waa war wuxuu yidhi waa nabad qabaa, alxamdulilah, hadda waan roonahay buu, laakiin ta igu dhacday buu midda igu dhacday haddaad ogaan lahayd wadnaha ku soo boodi lahaa. War waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Wuxuu intaan xanuunsaday oo maliilay oo tahada igu dhacday sariir baan jiifayba 7 toddobaad soo maahayn, labada toddobaad aan jaamacadda ka maqnaaba sariir baan saarnaayoo faleen baaba isugnaydba, laakiin hadda alxamdulilah waan roonahay. Waxaan jeclaan lahaa dee jacaylkeenna iyo naxariisteenna iyo haddii aan arki lahaaba muuqaalkaaga ama adigoo kor taagan haddaan arki lahaaba ama dee caraftaada ay soo gaari lahaydba, waxaa laga yaabaa inaan ka boodi lahaa kulaha xaaraaminimadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa guriga inaad igu timaadid, ciwaankii waa halkaas, inaad soo booqatid, wallaahi waan xanuunsaday, aragtidaada xataa waan u xiisay, waa kida. Hadal yacni qalbi taabad leh ayuu gabadhi kula hadlay. Gabadhii marka isla markiiba intay cabaayadeeda khamaarkeeda isku booftay tiri waxaan aadayaa meeshii uu deganaa. Hooyadii dabcan marmarsiyo kale ayuu samaysanaysaa, suuqa wax ka soo qabanaya iyo wax noocaasa soo iibinaya iyo kida. Way booday, kadibna waxay haleel u abaartay gurigii uu sheeganayay ninkii ahaa Mustafa inuu degan yahay. Guriga ciwaankiiba tagtay, kadibna albaabka ayay gargaraacday. Albaabkii marka sidaa u gargaraacdayba waxaa ka furay ninkii ahaa Mustafa. Ninkii lahaa intaan xanuunsaday oo kooma galay oo faleemo lay suray oo sidaan noqday oo fuuq baxay oo kidaa noqday. Ninkii waaba nin neegaraba intuu cayilay oo qurxoonaaday oo dhaashanaanta iyo quruxda iyo dhalaalaalka iyo nin aroos ka soo baxay baad moodaysaaba siduu dhufoon yahay. War waxay ku tiri xanuunkii iyo wixii ah, war alxamdulilaahi buu yidhi, maanta iyo shalayba waan roonaayo, hadda xogaaba soo kabsanaya, laakiin wallahi beryo hore waxbaan iska dardareemay waa kida. Gabadha marka waxay dareentay khalaas in uu doonayo Mustafa xeelad uu guriga ku soo geliyo, yacni gurigiisan qaaska si uu gabadha ugu soo geliyo oo dabanka ugu soo rido in ay ka ahaydba xanuunkan aan waxba ka jirin. Laakiin haddana gudaha ayay iska soo gashay. Wuxuu yidhi soo fariiso, wuxuu fariisiyey qolka fadhiga, halkan soo fariiso, waan sheekaysanayna, jacaylkaygii baa tahay. Wuu soo dhawaaday, kursi soo dhow fariistay, fadhi xarbeedkiiba haddana dhinac ka soo fariistay, garabku sidaa u qabsaday. De waad garanaysaayo laba qof oo meel gaara isugu tegey. Xadiiska nabigaa diiday soo maaha in meel cidla ama qalwa waxaa la yidhahda in la sameeyo qol gaara laba kala ajanabi inay isugu yimaadaan. Ilaa shaydaan baa saddex ku ah oo midba xaggan u soo jiidaya. Gabadhan wuxuu leeyahay soo siko, ninkana soo siko, laba qof baa tihiin, hadday wax dhacaan hataa waa hal mar waad ka toobad keenaysan, waa iska caaday, hal mar qaac ka siiya kida sooma. Gabadha marka xaggeeda si ugu soo ruqaansanaya wax walbuu ka dhaadhiciyay. Wuxuu yidhi jacayl baa inaga dhexeeya, bil kadib waan ku soo doonanaya, wax walba way diyaarsan yihiin, gurigan baan si fiican u goglaynaa oo qurxinaynaa, arooskeenu halkan buu ka dhaxaya, gurigii baa igu soo booqatay. Siduu hadba ereyba erey ugu sii daraya, dee gacantuna way ka soo horreysaayo, markaas sidaas ayuu golaminayaayo, garabkaasuu gacanta ka sii saarayaayo. Dee waxaa wadaad baan ahay igu sii fogeyninahay, sii dhex gelinaya hawshan ya. Inkastoo 19 jir aan ahay, haddana waxa weye waxyaabaha qaar halkaa waxa weye kaga gaabsanaya. Laakiin yacni af Soomaaligii oo markaa maxaan oo qalbi taabad lan uu ku wadaa oo xaraaminimo ah, sidoo kalena gacmo gacmayntiina uu la soo galay gabadhii. Ugu dambeyn gabadhii wuu ka guulaystay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey maalintaas wax xun inay meesha ka dhacaan. Ayadii asagii waxaa ka dhacay meeshaas Wax xun ayaa ku dhex maray. Markii ay marka kulankoodu soo dhammaaday, gabadha way iska soo baxday iyadoo xoogaa murugo dareemaysa, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaas ha u bixin," buu, "ha u joojin, yacni xiriirkiina wuu guulaysanaya, waan isguursanayna, wax walba saasay noqonaya." Wuxuu bilaabay marka rikaatadaas inuu ku haysto, inuu maalin walba u yeerto, yidhaahdo: "Maanta aynu guriga isugu nimaadno, haddii kale xiriirkeena wuu dhammaanaya, wax walba halkaasay ku dhammaanayaan, adigana ka mas'uula hadduu xiriirkeena u burburo waa kida, haddii kale gurigii baan isugu tegaynaa, wixii xumaa ayaynu samaynaynaa, qaraafaysiga xaaraanta ah." Meeshii bay tagtaa, addoon baabay u noqotayba, gacanta ayuu gashay. Hooyadeed maskiintii Naadiya waxba ma oga. Gabadheedii jaamacad bay u dhigtaa, waa gabar sharaf leh, suuqay kaga soo adeegtaa, way duxaysan tahay, dhabarka ayay ka dharbaaxaysaa. Laakiin gabadhaani waxay aadaa qol mugdi ah, halkaas ayaa balaayo ka dhaxaysa. Maalin walba si maalinla ah ama si toddobaadla ah ayay kaga dhacdaa bilaayadaasi halkaas. Haddaba muddo gabadhii uu ninkaasi rahmadaas ku haystay uu qolkaa mugdiga ugu yeeran jiray, mar walba ugu hanjabi jiray in haddii ay diiddo maanta ama ka madax adeegto in xiriirku halkaa ku dhammaanaya, isaguna aan wax khasaaraa ku qabin. Ugu dambeyn gabadhii waxaa ku soo baxay, natiijadii baa ka soo daahirtay. Maxaa ku soo baxay? Waxaa ku soo baxay uur baa ku soo baxay. Gabadhii marka waxay dareentay lalabadii iyo yalaalugadii iyo wallixii bay dareentay. Haddaba sheekada markay aragtay marka gabadhii waxay la xidhiidhay si otomaatig, isla markiiba waxay umuurtii ugu sheegtay ninkii ah Mustafa. Waxay tiri: "Dhibaatadan baa ka timid qaraafaysigii iyo wixii aynu samaynayna, waxaan rabaa xal." Mustafa marka wuxuu yidhi: "Maxaa tiri? Hadalkaa ku celi," buu yidhi, "halkaa ku celi." War waxay tiri: "Waxaa igu soo baxay uur baan leeyahay, waxaan iska dareemayaa waa kida." Wuxuu yidhi: "Malaha waxaan u malaynayaa qof kale inaad igu qaldaysid baan malaynaya, qofkaad ka hadlaysaa Mustafa kale inuu yahay baan filaya. Anigu waxaana sheegaysana ma ogi, ilmahan aad leedahay waxbaan isku dareemayaa iyo wakida iyo uur baan leeyahay, waxaa shaqayo shuqul toona kuma lihi," buu yidhi. "Xagee isku aragnay? Anigu jaamacaddaas un baan kor iska arki jirnay, maanigii adigaas naqaanaba." War waxaa igala tag buu yidhi kuwii sharci darrada iyo luuqyada mugdiga iyo waxaad kula qaraaban jirtay odhadkaas. Anu nin sharaf labaan ahay, jaamacaddaasaan dhigtaa, waxaana sheegaysa wariyo wax xaalba kama hayo. Maxaa sheegay ilmaha sheegaysa muxuu yahay? War way ku calaashay wax walba say u dhexeen, xiriir baa inaga dhexeeyay, jacaylkii, naxariistii, aw ballanqaadyadaadii samayn jirtay, aw wixii oo dhan. Waxaas khuraafaadkaagala tag buu yidhi, walaalay, waxaas iyo anigu sheekada noocaasa mar dambeba hay keeninba. Telefoonkiina block ayuu ka saaray. Block ayuu saaraa, haddana fariimo kala duwan bay u dirtaa, telefoonkii ka waxdaa, wax walbay samaysaa, telefoonno kale fariimo kaga soo dirtaa mar walba. Sidoo kale wuxuu soo jawaabaya 4 maalmood kadib. Fariin hadday u dirto uu ogaado inay ayada tahay, 4 maalmood, 5 maalmood kadib ayuu soo jawaabaya. Markaa uu soo jawaabana hadal negative ah: "Shaqaiyo shuqul iskuma lihiin, maba ku xusuustoba. Maxaa tiri? Magacayga ugu celi." Rotina magacaas xataa ma xusuusto laha, ma garanaa. Qof noocaas ma jiraa? Magacyada noocaas hadda ma traditionalka hor miya ahayn mase hadda waa la isku bixiyaa, gabdhaha loo bixiyaa miya? Wuuba ku jeesjeesayaaba. Gabadhi marka waxay gashay xaalad adag oo xusni iyo uurku taal ah. Waxay isaga hadhay jaamacaddii, waxay hoosta ka soo xiratay qolkeedii mugdiga ah. Qolkeeda ayay hoosta ka soo xiratay, leerarkii bay darsatay, qolkii bay isaga jirtaa. Maamadii lagu magacaabay Naadiya marka way yaabtay: "War gabadha maxaa ku dhacay? Jaamacad ma aadayso, adeeg ma doonayso, ma faraxsana, qolkaa inta badan kama soo baxayso, ilaa suuli iyo wax dee daruuri inay soo baxaysa mooye." Gabadhi marka maamadii waxay isku dayday gabadhina wax weydiiso: "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Waxay tiri markaa jaamacaddii iyo duruufo iyo casharadii ugu adkaaday iyo waxyaaba noocaasa jiraan, ka walwalsanaa, culeysyo kale ma jiraan, waa iska caadi. Maamadii marka gabadhi way garan weysay. Yacni hooyadan gabadhan waxay ka baqaysaa hooyadan haddii wax u sheegto oo tirahdo waan xanuunsanahay, in markiiba ay isbitaal geyso, kadibna isbitaalka baaritaan lagu sameeyo, la ogaado inay xaamilo tahay. Marka waxay tiri: "Xidid xanuun ma qabo, meel ay xanuunaysaa ma jirto, kaliya waxaan dareemayaa," bay tiri, "xoogaa culeysyo xagga jaamacadda baan dareemaya." Haddaba sheekadii say u socotay, gabadhiina maalin walba ay ninkii Mustafa ku calaacasho, fariimo u dirto, wax walba samayso, asagiina fariimo negative ugu soo jawaabayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si toos u soo wacay. Wuu soo wacay, markuu telefoonkii sidaa u soo dhacay markuu way faraxday, waxay tiri: "Maanta waxyaabo khayr lagu sheegi doono." Yacni jacayl iyo waxaas inaan meesha olin gabadhan qudheedu way arkaysaaye. Waxay isleedahay muu ku caawiyo ilmaha sidaas iga soo xaaqi lahayd, xataa muu kaa caawiyo, dhaqaale ma haysatid, farsamo kale ma haysid, cunug yaro indhamadoobaada uguba oo 19 jir baa tahay. Markuu soo wacay buu yidhi: "May maqlaysaa?" buu yidhi. "Magacaaga muxuu ahaa?" "Rotina. Haddii dib dambe aad fariin igu soo dirtid ama telefoonka igu soo waxdid ama telefoonno kale aad iga soo qabatid," wuxuu yidhi, "waxaan faafinaya waxaa leeyahay wixii naga dhexeeyay baan faafinaya, fadeexadaas baan suuqa gelinaya, qof kasta oo laamiga jooga ama na garanaya ama magaalada ah baan u sheegaya, ciyaalka jaamacadoo dhan baan fariinta gaarsiinaya, faamilkaaga inaad xaamilo tahay ilmo sharci darra caloosha ku sidatay baan dadka dhan u sheegaya, waan ku fadeexeynaya. Haddii kale dib dambe fariin ha igu soo dirin, telefoonkaygana ha soo wac, faraha iga qaadbitay." Gabadhii markaa weliba way murugeysneeda, laban laab murugadii murugo ka sii badan, murakab fooqal murakab bay ku noqotay murugadii. Qolkeedii ayay ku huursantay, waxay samayso ma garanayso. Ilmihiina sidoo kale waqtiguu sii badanaya, 2 bilood bay sii dhaafaysaa, calooshu way soo buuranaysaa.
Gabadhii marka ugu dambeyn waxay go'aansatay inay xal raadiso. Sidaana xal maaha, labada dhinac way xeebaysan tahay. Ilmahan uurkan haddii la arkana waa fadeexad, haddii asagii ay fariin kale iyo hadale ku celceliso arrinta uu faafiyona waa fadeexad kale. Kor iyo hoosba waa dhimasho, waa xeeb, soo maaha? Haddii ilmahan la ogaadana uur sharci daraayo waxa lagu ogaadana kow baa looga sinaya haddii waa dhimasho. Ugu dambeyn marka waxay tiri, waxay go'aansatay intii gacan binaadan oo kale lagu dili lahaa oo qaslul xaara iyo xeeb loo dili lahaa, ayada qudheeda kow inay isaga siiso. Way baxday, farmashii deriskaabay tagtay, waxay ka soo iibsatay sun kilad ah, dilaa ah oo kuwa cayayaanka lagu dilo ah oo halis ay soo qaadatay, qolkeeda ay soo dhigatay. Telefoonkiiba soo qabatay, ninkii Mustafa ahaa ayay fariin u dirtay. Markaa waxay tiri: "Waan isdilayaa, go'aankaasaan qaatay, maanta ay ugu dambaysa nolosha adduunka, wax walbana adigaa ka mas-uula," balaa balaa. Fariintaas u dirtay. Kadibna waxay sugaysay inta hooyadeed ay ka seexanayso habeenkaa. Haddaba fariintan dhimashadan ay leedahay waxaa ka mas-uula adiga, asaga ayay ku eedaynaysaa dabcan. Xal kale u furnaa haddii uu jiray qaybta commentiga ayaad ku sheegi doontaan, laakiin aniga way ila qaldan tahay inay mas-uuliyadda iyo nolosheeda dhan iyo waxaasoo dhan daraadda baan isku dilayaa qof in la yidhaahdo ilama saxna aniga. Haddaba waxay sugaysay maamadii intay ka seexanaysa. Maamadii habeenkaas way iska seexatay. Markay seexatay, suntii bay qurqurisoo cabtay, qolkeediina hoos bay ka soo xiratay, halkaa ayay sariirteeda isku gaaftay. Haddaba daqiiqada yaroo sariirta ay joogtay kadib waxaa kusoo bilaabmay marka xanuun. Xanuunkii marka saa'id ee geeridu markii qofka kusoo xaadirayso ama dee sakaraadka ka horreeya dhimashadu aad buu xanuun badan yahay. Gabadha marka xanuunkeedii taaheedii waxaa laga maqlay dee xaafad shanaad, qolalkii iyo meelihii oo dhan ayaa laga maqlay. Laakiin taahaas iyo xanuunkaas gabadhaas la qaylinaysa iyo reenkeedaas waxaa maqashay oo dhegtay ugu dhacday hooyadeed oo markaas soo toostay oo doonaysa inay salaad subax dukato oo weyse qaadato. Hooyadeed markay codkaa maqashay dee waa tii oroday, isku dayday albaabkiina furto, dadka deriska u tagtay, deriska yimaadeen, cabaar dhan albaabkii lala harjadayay, ugu dambeynna gudaha lagu soo tuuray oo albaabkii lasoo jebiyey. Laakiin hooyadii weli wax ma ogaa. Gabadhi waa tii la qaaday oo isbitaalka la geeyey. Markii isbitaalka la geeyey la sheegay gabadhaas sunay cabtay inuu dhimatay, sidoo kale xaamilay ahayd. Gabadhi waa tii si degdega loo aasay. Haddaba 2 maalmood kadib waa tii maamadii gashay qolkii gabadha, kadibna meelaha baadhbaadhay, heshay telefoonkeedii. Telefoonkii markii heshayna xogtii oo dhan waa tii ka ogaatay, xogtii gabadheeda iyo ninkii Mustafa ahaa iyo ilmaha ninkii u siday iyo wixii oo dhan iyo wax walba meesha kasoo bilaabmeen waa tii meesha ka ogaatay. Haddaba midda layaab kale marka halkan ayay ka bilaabmaysaa qisada, layaabkeeda iyo cajaa'ibkeedoo dhan halkan ayaabu ka bilaabmayaaba. Maamadii markay ogaatay xogtii oo dhan, ninkii Mustafa ahaa iyo gabadheeda ninkii dhibaatadan u geystay iyo wixii oo dhan, dhimashada gabadheeda wixii sababay, xogahaasoo dhan markay heshay, teleefoonkii bay qaadatay, aayar way isaga tagtay gurigii. Waxay tagtay markaa guriga faamilkeeda, guri yacni dad ay qaraabo yihiin oo walaalaheed iyo halkaasoo magaalada ku yaalay bay dhinac ka tagtay. Muddo yar ay joogtay kadib waxay dareemaysaa yacni xusni murugo saa'id bay dareemaysaa maamadan. Odaygeedii hore u dhintay, halkii gabar oo carruur ay ka dhashana way dhimatay. Maamadii marka ikti'aab iyo murugo saa'id iyo xusni iyo urkutaallo ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn marka waxay go'aansatay magaaladoo dhan inay isaga tagto oo tuuladii ay asal ahaan kasoo jeedeen inay tagto, tuuladii faamilkeedu ay asal ahaan kasoo jeedeen, adeerayaasheed iyo dadkii qaraabada ahaa ee qaraaba qansaxa meeshay ku noolaayeen inay iska tagto si ay murugadan iyo waxaan u ilowdo. Maxaa yeelay gurigii ay deganaa jirtay iyo meeshii gabadheeda ku dhimatay iyo qolkii iyo waxaan inay sii araragto ma doonayso. Sidoo kale ninkii Mustafa ee gabadheeda dhibaatada u geystay wax tilaaba kamay qaadin, boolis kumay dacweyn, dad kale umay sheegin, faraha ayay ka qaaday. Waxay iska aaday tuuladeedii. Muddo 3 bilood ayadoo murugaysan oo ku taalla iyo xusni iyo tiiraanyo saayida dareemaysa ayay waxay joogtay tuuladeedii, tuuladii ay asalaan ka soo jeeday. Intaasoo jeer ayaa qur-aan lagu akhriyey, waxaa la isku dayay qalbiga in loo dejiyo, waxaana maqaadiir bay iska ahaayeen, waa iska amar Ilaahay. Muddo 3 bilooda iyadoo markaa murugaysan oo madluunsan ayay joogtay tuuladeedii. Haddaba 3 bilood kadib ayaa xilli subaxa waxaa lagu warhelay maamadii oo boorsooyinkeeda xirxiranaysa oo kusii jeeda magaaladii ahayd Maysuur. Yacni waa lala hadlay markii la arkay inay safar tahay, kadibna waxay tiri: "Waxaan tegayaa magaaladeydii." Haddaba dadkii waxay isku dayeen, maadaama maamadan ay murugaysan tahay, laga yaaba dhibaatooyin kale inay ku dhacaan, maskaxdeeda aanay si dhammaystiran u shaqaynayn, qof iska fikiraysa ay tahay, in lagu daro wiil yar oo eeday u tahay. Laakiin way diiday, waxay tiri: "Kaligay baa baxay." Haddaba safarkeedan ayaa wuxuu yahay mid la yaab leh. Maamadan safarkeeda iyo murugadan 3da bilood ay tuulada u joogtay waxaanoo dhan waxaa ku duugan xeelad la yaab leh, xeelad aad la tacajabi doontaan. Boorsadeeda ayay soo xirxiratay, waxay tagtay marka, waxay timid magaaladeedii ay gabadheeda ku dhimatay, ninkeediina hore ugu dhintay ee ay deganayd. Magaaladii markay timid marka way iska nasatay, dhowr maalmood ba iska joogtay. Kadib waxay soo furatay markaa bidaaqa jadiid ah, lambar cusub ayay soo goosatay, yacni kaar cusub, simikaar cusub ayay soo qaadatay. Simikaarkii cusub markay soo qaadatay marka waxay safgaraysatay lambarkii ninkii ahaa Mustafa. Teleefonkii gabadheedii haysataa soo maaha? Ninkii Mustafa ahaa telefoonkiisii lambarkiisii ayay safgaraysatay. Kadibna waxay kala hadashay WhatsAppka.
Waxay u dirtay marka fariimo jilicsan oo dee qalbiga soo jiidanaya, qalbada sidaa u soo leefayay bay u dirtay. Quruxow, sharafow, cadow, ereyo noocaas ayay u dirtay. Sidoo kale waxay u dirtay sawir qurux badan oo gabadh ay eedow tahay oo meelaha ku maqan, meelaha Jarmalka iyo waddamada ku maqan, oo dee qurux badan bay u dirtay. Markaas tiri: "Gabadhaas baan ahay, gabadhaas baan ahay, waxaan doonayaa inaan isbarano, magacaaga ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Waxaa la yidhahdaa Mustafa, waxaan joogaa halkaasoo." Ninkii waabuu kala badbatayba. Dad baa jira soomaha markay gabdhaha arkaan oo fariimo qabow lagu yidhaahdo xabiibi iyo qalbi iyo xaas iyo sharafow, intay dhididaan oo kala badbataan oo gebigooduba dee sidaa isku kala waayay sooma. Ninkii Mustafa marka uuba daldalmay: "Halkaasaan ku noolaa, jaamacaddaasaan dhigtaa, adreska waa sidaas." Waa yacni hadal tafaasiil dheeraada ayuu siiyey. Kadibna waxay tiri: "Abow, ma isbaran karnaayo?" Wuxuu yidhi: "Waa isbaran karnaa, soo dhow oo magacaaga ii sheego." Magaca kaloo Jamiile iyo magaca kaloo noocaas u sheegatay. Sidoo kale bidaaqadan ama kaarkan ay kala hadlaysa waa mid cusub, sawiradan ay u dirtay waa sawirro update oo gabar qurux badan ah. Waxay tiri marka: "Gabar yaroo 20 jiraan ahay, waxaan doonayaa mustaqbal, wiilaan isbaranno. Ilaahay baa ku mahadsan inaad fariimahayga ka soo jawaabayso." Asagana wuu iskala waayaba. "Gabar sidaan ugu qurux badan weligay ma arkin, adduunka miyaad ku noolay mase jannada laga soo tarxiilay? Wallaahi waan rumaysan lahayba, ma adigiibaa mase robot baa ila hadlay?" War waa aniga tiri wax kula hadlaya, haddaad doonto call video waa furan kartaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa meel public ayaan ku jiraa, dad badan baa ila jooga, mar kale ayaan ka dhiganana. Soo dhawaa waxaankaas. Abaar bay sheekaysteen. Ugu dambeyn marka wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaaba haddaad sidaan u qurux badan tahay, qofka sidaan u diyaarsan tahayba, si degdega hadda si degdeg inaan kulanno, inaan isku aragnaan rabaaba, kulan degdega, ka fool ka foola inaan isugu nimaadno." Markaas tiri: "Waa diyaar," bay tiri, "wax waliba waa diyaar." Ninkii Mustafaha marka iyo gabadhi way ballameen. Mustafa iyo gabadhi maalintii ay ku ballameen marka wuxuu bilaabay inuu saacadaha tiriyo, imise saacadood baa ka dhiman, imise habeen baa ka dhiman. Wuu sugi la'yahay dee xilliga gabadhaas ay kulmayaan quruxda ayadii. Marka maamadan, maamo dabcan dee waa qof diyaarsan oo jalaqsan oo jirkeedu dhisan yahay weeye, laakiin kaliya xoogaa da'du lambar ah ayaa soo madhay, yacni da'du lambar ahaan ayay markaa iyadu u gaadhay da'da, laakiin yacni qof muuqaalkeeda sidaa looga sii dareemaya maaha. Make up bay marka si waaliya oo naqshadaysan oo dee farshaxan u marsatay, ayadoo gabar yar la moodayo ayay tagtay kulankii. Marka maalintii la ballamay kulankii bay isugu tageen. Gabadha marka quruxdeeda ninku maba eegi karaba, waa tii la yidhi indho jacayl isma eegi karaan soo maha, indhaha mabuu dhammaystiri kara, buu ka haybaysanaya, hoos buu fiirinaya. Way sheekaysteen, ereyo qalbi taabad le, casiir cabitaan bay wada cabeen. Waxay tiri: "Qof yow soo dhawow," bay tiri, "wax walba waa diyaar," bay tiri, "guur, gaabsi, xataa qaraafaysi waan ku ogolaa," bay tiri, "wax walba waan ku ogolaa." Ninka Mustafana intuu rumaysan waayey, aamin waayey, buu wallaahi ma sidaas waad iga soo daahday, mar hore inaan isbaranay ahayd yaaqe, waa sidaas. Markaas tiri: "Ana sidoo kale wallaahi waa ninka ku haminaya wiilho qurux badan oo shidan oo sidaan oo inaad iga soo daahdo noloshiida, mar hore inaad kusoo biidhay ahayd, mar hore, mar hore." Asna wuxuu yidhi sidoo kale. Gabadha markuu arkay marka ninkii Mustafa inay weji jaban tahay, wax walba ula diyaar tahay, xataa ay guri gaar inay isla tagaan, waxyaaba qaldan ay sameeyaan, wax walba inay diyaar u tahay markuu arkay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya kulanka dambe ee xiga kan si degdeg inuu dhaco, weliba meel gaar oo special inuu ka dhaco." Haabay tiri, diyaar bay tiri, kelmaddaas anaaba sugayeyba, waad igala hormartay hadalkaasi, anigaaba doonayaba hadalkaas inaan kugu iraahdo, weliba qol gaara ayaa noo hayaaba tiri, meel VIP ah oo waqtigaan ku wada qaadano, wax walba aad doonaysano diyaar baan kula ahay, guur toosa, qodbasiro, gaabsi kale, qaraafaysi toos, wax walba diyaar baan kula ahay. Ninkii Mustafahana wuu aamin waayeba, waxaaga wax Alle kugu dar weeye, nasiib badniya, Alle nasiib hoos buu iska leeyahay dee, sidaasuu fururyaha u qaniinaya. Waqti baa lagu ballamay, waxay tiri: "Gurigaasna anaa noo haya, ciwaanku waa halkaas, waqti hebel baa inoo ballan." Sidoo kale haddana wuxuu bilaabay inuu saacadaha tiriyo. Wuxuu isleeyahay yaa inta ku suuxiyo oo miyirkaba kaa qaada, ku soo baraarujiya iyadoo 20 daqiiqo xilligii ballanta ay ka dhiman tahay, 20-kaa daqiiqada dharka isku boobtid, kadibna gabadhaad u tagtid, waqti aad la qaadatid. Wax saacadii socotay, wuxuu maalmaha iyo daqiiqadaha iyo saacadaha tiriyaba, waxa la soo gaaray xilligii lagu ballamay baa la soo gaaray. Ninkii Mustafa intuu soo labistay oo soo diyaariyey ayuu u soo jaciirtay dhinacii ciwaankii meeshii gabadhu ay ku ballamisay, maamadii ahayd Naadiya oo gabarh iska dhigaysa meeshii ku ballamisay. Meeshii buu tegey, albaabkii sii taagayba. Hadduu meeshii ciwaanka tegeyba, ciwaankii guriga ku qornaa hadduu tegeyba, waa guri qaraaba, guri jajaban weeye, laakiin saasoo tahay weli waa la degan yahay, yacni waa guri qadiimiya, haddana albaabkiisu wuu xirmayayo, xoogaa wuu nidaamsan yahay. Gudaha marka dad baa degan. Albaabka ayuu soo gargaraacay, mise waxaa ka furtayba Naadiya oo maryo khafiifa khafiifa oo dee xalad loo la yaab leh, yacni xibnaheeda xataa xaadeeda ayaa meelaha qaar la arkaya. Waana idiin sheegay dee wadaad baan ahay oo meelaha qaar kusii fogaan maayo, mana ku wanaagsanaba dee in lagu sii fogaado, laakiin de way nala gelaysaa, tabinta ayaa nala gelaysaa. Maryo yacni khafiif oo jirkeeda qayb ahaan laga arkayo ayay soo xiratay, albaabkii ka furtay. Ninkii waabuu sii muraara dilaaxayba. Muraara dilaacu ma dhinaca murugadu ahaa, yacni qalbadii ayaa ka tagtay, wuu iskala waayay. Allah, waa diyaarsan tahay miya? Waa sidan waa gudaha ayuu soo galay, kadibna albaabkii bay xidhay, qolka fadhiga ayay geysay. Meeshaanuu fadhi carbeed oo diyaarsan oo qurux badan, casiirka, cabitaanka, khudaarta, alaabtaysa saaran, ayadiioo markaa dhar khafiifa xiran. Ninkii Mustafa wuxuu siidhiba jannadii adduunka tanina ma kuu dhimanayd buu adduunka nasiibkanoo kale horta ma lahaydba.
Hooyadaaba beri kuu duxaysa baa laga yaabaa, buu isleeyahay. Meeshii soo fadhiista, casiirkii u shubtay, waxay tiri: "Isqabooji marka hore, cabitaankan cabow, waqti qurux badan baanu wada qaadanayna, caawo dhan waa wada joogaynaa." Xilligaa marka meesha uu imanaya waa xilli habeen. Waxay tiri: "Caawo dhan baa halkan adaa iskale, gurigaan dee adigaa ninka oo waa wada joogaynaa, waqti baynu wada qaadanayna, horta cabitaanka." Cabitaankii dee qurquriyaba, cabitaanka macaanka dee ama casiirka ama sharaabka kaad taqaanin, wuu qurquriyey macaankaba dee. Waxa weye dheg haddii lagaa jaray ma dareemayso. Cabitaankiisii uu qurquriyey cabay, kadibna halkii ay sheeko u qabatay, waxay tiri: "Saas oo jacaylkiin ugu miro dhalay waa kiida, nin nasiib badan baa taana, sidoo kale wiil hoog aan ku haminaya baan helay." Xoogaa yar sheekada madadaalo ayay u qabatay. Ugu dambeyn ninkii Mustafa marka wuxuu dareemay in ay wax ka qaldan yihiin, inuu xoogaa dareemaya dawaqaad. Yacni cabitaanka la siiyey ayaa wuxuu ahaa mid shaqshaqan, cabitaan diyaarsan baa la siiyaa, waxaa lagu daray, aniga hay weydiin, aad bood garanaysaa, cabitaan la diyaariyey oo alaabtii ayada ahayd lagu daray ayaa la siiyey. Ninkii marka daqiiqada kadib wuxuu bilaabayba inuu sii dawaqo, indhaha sidaa usii cadeeyo, sii bedelo, qof sii hurdaya camal iska dhigay, yaa hadalka meel fog buu ka maqlaya. Wuxuu isku dayay marka mar dambe ayuu baraarugay inuu samaysan yahay oo cabitaanka wax lagu daray buu ku baraarugay ama sharaabka. Wuxuu isku dayay inuu istaago, balse wuu dhacayba. Sidaasay u dhacay qambalaf, kadibna wuu miiri daboolmayba. Intaasay ka rabtay soo maaha? Halkaanay ka soo jiidatay mara adigoo xijaaba ama jalbaaba, kadibna qoorta ayay sidaa kaga marjisay, ugu ceejisay, kawbay kaga siisay, neefta ayay ku xidhay. Markii dishay midi bay soo qaadatay, dhowr iyo 20 midi ayay si xaasidnimo ugu dishay oo ugu dhifatay, way jarjartay, kadibna god diyaarsanaayo meesha ugu yaalay ayay asaga iyo macaadharkiisii iyo telefoonkiisii wixii oo dhan iskula riday. Waa aargoosiga gabadheedii ahayd Rutina. Halkii ayay ku dishay oo ku jarjartay, ku aastay, kadibna mutleel iyo shamiitay waxbay korka ka marisay sibidh. Halkii kaan lam yaxdus, waxba may dhixinba. Gurigeeda albaabka u xirtay, qunful bay saaratay, way isaga baxday. Sheekadaas markay dhacdo marka 2 maalmood iyo maalin kadib, ninkii Mustafa faamilkiisa way waayeen, wax walbay sameeyeen, booliiska la xiriireen, ninkii waa la waayay. Haddaba dhowr maalmood kadib ayaa dadkii deriska lahaa gurigan ay dhibaatadu ka dhacday ninkan lagu aasay waxay dareemeen ur saa'id oo kasoo burqanaysa ama kasoo butaacaysa gurigaas. Deriska marka urtii bay soo raaceen, kadibna waxay yimaadeen gurigii, waxay soo istaageen albaabkii gabadhii ahayd, gabadhii lagu magacaabay Naadiye. Naadiye qolkeeda waxaan inay kasoo uriyaan ayay dareemeen. Albaabkii bay isku dayeen inay garaacaan, waxay arkeen marka kor inuu ka xiran yahay. Telefoonkeedii baa la wacay, ma qabanayso, kama jawaabayso. Intaa kadib marka deriska waxay la xiriireen booliska. Booliskii baa meesha yimid, meeshii baa la baadhay, urtii baa lasii raacay, waxaa la arkay meeshan shamiitada qoyana ama sibirka uu ka qoyan yahay. Meeshii baa la qoday, ninkii Mustafa uu iswato maxaa dharkiisii iyo telefoonkiisii iyo kaadhkiisii wixii oo dhan ayaa meeshii laga soo saaray. Haddaba Mustafa markii lasoo saaray, telefoonkiisii baa weheliyo lala aasay soomaa. Telefoonkii baa la baaray, waxaa la ogaaday marka xogtiisa, qofkii uu xiriirka lalahaa ugu dambeeyey ee ballanta uu la lahaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday sirtii gabadhii lagu magacaabayay Rodina ee horey u dhimatay isku dishay iyo ninkan wixii kala dhexeeyey baa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogyahay dee gurigan meydkiisa laga dhaxalay yaa deganaa. Waxaa deganeed haweeneydii lagu magacaabay Naadiya. Naadiya la raadiyey, gacanta lagu soo dhigay. Gacanta markii lagu soo dhigo, saldhigga booliiska la geeyey. Markaa su'aalihii la weydiiyey oo ugu horreyntiiba wax walba haleel ayuu qaratay. Waxay tiri: "Wax walba anigaa ka dambeeyay, ninkaasna anigaa dilay, anigana aasay, weliba 100% waan ku faraxsanahay," bay tiri. "Tillaabadaan qaaday aargoosi bay ahayd, gabadhaydii baan u aaray, wax qoomamaa iyo wax isciilkaambina iyo waxaasoo dhan ba haygu sheegnina," bay tiri, "waan faraxsanahayba." Dabcan dad commentiga xagga dambaad kusoo dhiiban doontaan, laakiin dad badan oo aragtida taageersanina way jiraan. Laakiin aniga shakhsiyan waxay la qumanayd inay booliiska la xidhiidho oo xagga sharciga ay ka soo marto, maxaa yeelay dhibaatada soo socota ayada qudheeda ku dhici doonta ayaa meesha ka bixi lahayd. Haddaba maamadii markay wax walba qaratay, waxaa lasoo taagay maxkamad. Kadibna waxaa caddaatay ninkii Mustafa inay dishay. Mustafa inay dishay markay caddaatay kadib waxaa lagu xukumay. Maxay kula tahay in lagu xukumay? Xagga commentiga bal kusoo dhiibta. Wax yar jaanisaan siiya. Markaa in lagu xukumay maxay u qalantaa? Horta marka hore isweydii, aqligaa ka shaqaysay. Gabadheedii ay gabar ka dhashay, carruuroo dhan bay ka dhashay, ayaa dhibaatada loo geystay, qalbiga laga xaday, ilmihii baa lagu inkiray, kadib waxaa lagu kalifay cadaadis iyo diiqad ay dareemaysa inay isdisho. Intaa kadibna tilaabadan bay qaaday maamadaasi. Maxay u qalantaa? Xukunka ay u qalantaa muxuu yahay? Midda kaa fajici doonta la yaab kale waxa weeye, maamadii waxaa lagu xukumay icdaam, dil togasho ayaa qorta loo geliyey. Dil togasho ayaa maamada lagu xukumay. Haddaba aragtidaada kasoo dhiiba tilaabada maamadan ay qaaday iyo tilaabo kaloo ka wanaagsan u furan haddii ay jirtay, gabadheedii dhibaatada ay la kulantay, Mustafa ma mudnaa in sidan loo xanuujiyo? Waxaasoo dhan aragtidiina, saaxiibayaal, qaybta commentiga ayaynu iskula falanqaynaynaa. Haddaba qisadan waxay ka mid ahayd qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee dalka Masar. Masar markaad maqashaba mucjiso soo xusuusadee. Waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhaca, si joogta kaga dhaca, waxyaabo wanaagsanna way ka dhacaan. Dee shacab 120 milyan ku dhow ama boqol iyo dhowr milyana, dee dad xaaraamiyiin iyo dad qaladaad gala iyo waxaasoo dhan way isaga jiraan. Laakiin mid ay ku wanaagsan ayaa waxay tahay inay hore ka rikoodh gareeyaan wax kasta oo ka dhaca dalkooda.
Yacni jaraa'idka ayaa hore ka soo qoraya, sidoo kale tiifiyada ayaa hore ka baahinaya, warbaahinta falanqaynaysa. Sidaas marka waxaa lagu helayaa xogtii oo faahfaahsan. 1920kii iyo 30kii wixii dhacay ayagoo rikoord garaysan oo diiwaan gashan ayaad helaysaa hadda. Laakiin Afrikada kale iyo deegaanada Soomaalida iyo waxaas waxaan malaynayaa sheekada toddobaad unbaa lasii hadalhaya, halkaas looga hara, lamana diiwaan geliyo, lamana sii tixraaco. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aan intaas isla soo gaarnay ama intan isla soo gaarnay, waa gabankiinni, inankiinni, wiilkiinni yaraa idin leh muuqa leegta ku jiida, janaalka subscribe saara, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna yaynaan iloobin. Dhammaantiin isku duubanna waa inankiinni oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.